Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin. Allahuma anfacna maa callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilma. Qaala alimaamu Abulxusein Muslim bn Xajaaj bn Muslim Alqushayriy Naysaburi raximah allahu tacaala. Bismi illahi araxmaan araxiim. Kitaab albuyuuc, buyuucdii buu ku saabsan yahay. Beycuna waa masdar, masdarkuna lama jamciyo, laakiin waxaa hadda buyuuc loo jamciyey biictibaar anwaacda iyo aqsaamta kala duwan ee beeca uu ku imaado iyo malaaxiqda waxyaalaha beeca raacsan, kaalijaarati waalmusaaqaati wa gayriha. Beecu wuxuu ku salaysan yahay xikmad, xikmuu leeyahayoo min maxaasin alislaam, islaamka maxaasintiisuu ka mid yahay iyo albaabaha Ilaahay uu noo furay. Maxaa yeelay insaanku wuxuu u baahan yahay qofka kale waxa gacantiisa ku jira. Alinsaanu madaniyu dabci bay dhahaan, inuu dadka lala noolaado oo ay wax dadku isdhaafsadaan oo baahida iyo xaajaadka dadku ay kala faa'iidaystaan. Kol haddii wixii qofka kale uu hayay uu u baahan yahay, waxa asaga ah siismo iyo hadiyo dadkoo dhan kuma helayaan oo uma heli kartid in iska kaa siiyo. Marka waxaa la baneeyey wax adiga inaad bixiso, asagana wax bixiyo, qof walbana uu baahidiisii uu ku daboolo. Qofkii silcada iyo alaabta haystay wuxuu u baahan yahay lacag buu u baahan yahay, kii lacagta haystana wuxuu u baahan yahay silco iyo alaabuu u baahan yahay. Marka waa budaqabo iyo biyoqabo waa isku baahan yihin waay. Dalla calayhi alkitaab cala jawaazi albayci alkitaab wasunna walijmac walqiyaas saxiix, intaba waa tuseen Qur-aanka kariimkaa. Ilahay wuxuu leey: wa axalla allahu albayca, beyc buu Ilahay inii xalaaleeyey. Axaadiista nabiga faraha badanna waa ku timid, ijmaacu lummana asal guud ahaan waa isku ijmaaceen, qiyaaska iyo caqliga iyo nadarkuna waa tusayaan. Alaslu fi lbuyuuci alxil bay dhahaan culimmadu. Shay mucaamalaada oo buyuucda ka mid ah asal waxaa waa inuu xalaal yahay, haddaynan soo gelin asal min usuuli almuxaramaat, waxyaalaha usuusha ee waxarima haddaan laga dhex helin. Oo waxaa la yidhaahdaa muxaramaadka beeca waxay ku wareegtaa saddex shay: alribaa waalgharar waaldulmu aw aljahaala. Qaarkood qararka iyo jahaaladii bay kala qaadayaan. Qaar waxay leeyihiin alriba bianwaaciha halaatha waaldulmu waalgharar. Beecan hadduu soo galo nooc ka mida anwaacdii ribada, sida ribaa alqardi oo kale, riba aljaahiliya, oo qofka intuu qof wax ka daysado muddadii la gaaro uu yidhaahdo ama waxayga isii ama ii ziyaadi, korsaar dulsaar uu saameeyo, sida ay bunuugta iyo bangiyaasha qaar sameeyaan oo kale iyo shirkaadka. Jaahiliyadii baa samayn jirtay oo Ilaahayna waa xarimay. Laa taakulu ribaa adcaafan mudaacafa ayuu Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Iyo ribada la yidhaha ribaa nasiya. Ribaa nasiya ayaduna waa laba shay oo waxyaalaha ribada ka dhalata ah, oo midna uu yahay xaadir, midna uu maqan yahay. Ama ribada liyo ribaa fadliga, oo laba shay oo isku jinsi ah in la kala badiyo. Saddexdooda waxaa isku dhahaa ribo. Ghararka oo noocyo badan oo suwarkiisu aad u fara badan yahay, oo wax daahirkiisa kore nafci ka muuqdo, laakiin hoostiisa iyo baatinkiisu khatar ay ka muuqato weeye. Marka hore waxaad arkaysaa faa'iido degdega iyo muxuuha manaafic degdega, laakiin waxaa ka dambaynaysa gharar iyo khatar iyo khasaara ka dambaynaysa qarsoon.
Oo waxaan la ogeyn caaqibadiisa iyo cidhibtiisa meesha ku dambaynayo. Waxaa kaloo ka mida dulmigii, talaqi rukbaan baa la xarimay, qishigii baa la xarimay, albeycu cala albeyci baa la xarimay. Waxaasoo dhanba waxaa loo xarimayaa dulmi baa ku jira. Inaad walaalka beecfilis ku samayso, inaad beeciisa ka dulgadato, inaad ka hortagto badeecadii oo deen qofkii badeecadii suuqa isagoo waa masaa'ishaan mari doona weeye, albuyuuc aljaahiliya. Haddii ayna usuushaa saddexdaa jirin, wixii kale asalku beecu waa xalaal. Walidaalika qofka mucaamalo ka mida maali ahoo buyuucda ka mida mumaaraseynaya ee samaynaya, asalkiibuu ku taagan yahay. Qofka yidhahda waa xaaraan baa daliil laga rabaa. Qofka yidhahda waa xaaraam ayaa la rabaa daliil inuu keeno. Ma riba, ma jahaalaa gashay, ma qarar baa galay oon la garanayn caaqibadiisa iyo ciribtiisa, ma tacaddi iyo dulmi baa ku jira, sababtay xaaraanta u noqotay maxay tahay, inaad tirahdaa ku bannaan. Lianna waxay dhahaan culamaau qawaacid alfiqhiya: annaafi lilxukmi yalzamuhu daliil, annaafi lilxukmi yalzamuhu daliil. Asalkii ama axkaamtii hawaabidda ee sugneed ninka anfiya, kaasaa waxaa laga rabaa inuu daliilkii keeno sababtuu ku anfiyey, lianna ka kale wuxuu ku taagan yahay asalkii buu ku taagan yahay. Walaslu fi lbuyuuci alxil, walaslu fi lashyaa alxil. Ashyaadoo idinba asalkaasa xalaal u ah. Cibaadada waxaan ka ahayn, alaslu fi lcibaadaat annafyi weeyaan. Ilahay laguma caabudi karo waxaadan daliil u haysanin. Laakiin mucaamalaadka iyo buyuucda iyo waxyaalaha kale, ayagu asalka inuu ilahay noo xalaaleeye weeyaan. Huwa aladii khalaqa lakum maa fi lardi jamiica wa axalla allahu albayca, sidaas weeyaan. Laakiin halkan waxaad ka arkaysaa beecu mucaamalaadkaasi maaliga ee dadku ay wada mucaamilaan looma daynin acraafta iyo caadada iyo dhaqanka dadka looma daynin. Shareecadu way tahdiibisay, wayna ka hadashay wixii shuruud iyo arkaan iyo qawaacid ay u baahan tahay si aan loogu dhicin anwaacdii iyo noocyihii xaaraantahaa ee beeca ahaa aan loogu dhicin. Wa calayhi marka maquulada dhahaysa daci alcibaadata lilah waalmucaamalaati licibaadi illaah, cibaadadana ilaahay ha loo daayo, mucaamalaadkana addoommaha ilahay ha loo daayo si ay rabaan u tasarufaaneen, waa maquula baatila wey, kana soo jeeda gaalada iyo cilmaaniyada ka soo jeeda wey. Dac maa lilaahi lilah wamaa liqaysarin qaysar. Wixii mucaamalaad ku saabsan ama xukun iyo maamul ummadeed ku saabsan in la yidhahdo diin shaqo kuma lehee bannaanka la aad, masaajidka ku noqo lagu yidhaahdo, waa jahlun liqaa'ilihi. Qofka hadalkaa ku hadlaya wuxuu aqoon u lahayn in shareecadana ay tahay shareecatun tattasimu bishumuuliyati wasaalixatun likulli zamaanin wa makaan, inay wax walbaba shareecadeena ka hadashay, zaman walbana ay saalix u tahay oo u cunanto, waxay ka tagtay inaysan jirin. Maa faradnaa fi lkitaabi min shay. Marka beecu iyo maalku shareecadu way ka hadashay, bale guud ahaan maalku looma daynin qofka tasarufkiisa. Marka dhinac walba masaadirulmaaliya laga hadlayo, haddii laga hadlayo maalan dayntii, aad ogtihiin aayadda ugu sarraysa qur-aanka ugu dheer iyo salamka ka hadlaysa iyo salafka iyo qaradka iyo daynti iyo arrimahaas, ya waa qur-aanka aayadda u dheer weeyaan. Idaa tadaayantum bidayn, ya ayuha aladiina aamanuu idaa tadaayantum bidayn ila ajalin musama faktubuuh ila aakhiri alaaya. Aayadda adwal aaya fi lqur'aan, aayadda ugu dheer. Marka laga hadlaayo miiraadka iyo dhaxalka, aayadaha laisdaba galay fii suurati nisa, yuusiikum allah walakum nisfu yastaftuunak, aayadahaas oo ogtihiin ilahay uu kaga sheekayey subxana wa tacaala. Fii baabi alghaniima walfay walanfaal, suurat alanfaal, suuradda yihahdo ilahay ku bilaabay fii madlaciha, yasaluunaka can alanfaal qul ilanfaalu lilahi walrasuul fattaquu allah. Marka ilahay baa ka hadlay subxana wa tacala haniimadii, waclamuu ana maa hanimtum min shayin faana lilahi khumsahu. Zakaadkii iyo xoolihii masaadirta maaliga ee dadka lagu taakuleeyo ee zakada ah, qur-aanka ilahay si toos u tafsiiriyey: inama sadaqaatu lilfuqaraa'i walmasaakiin. Sideeddaas sifo buu ilahay ka sheekayey subxana wa tacala, fariidatu min allah, ilahay subxaana wa tacala uu qadaray oo uu farad yeelay oo uu noo caddeeyey subxana wa tacala. Marka inaan dhiraahno kamaa qaala qowmu Shucayb lishucayb, say dheheen oo kale, yaa Shucaybu, maxay dheheen? Ya aturiidu salawaatuka taamuruka an natruka an nacbuda maa yacbudu aabaa wa nafcala fii amwaalina maa nashaa, oo an nafcala fii amwaalina maa nashaa bay dheheen. Maxaa ku masalaadaada iyo cibaadadaada yaa ku sheegtay inaan annaga aan xoolaha annaga saa rabna ugu tasarufno, Ayay leeyihiin. Maxaa xoolaha iyo diin iska galay? Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa koonko dhan iska leh, addoomihiisana wuxuu la rabaa shay xalaal ah oo ayib ah iyuu la rabaa. Walaa yaqbalu allahu ilaa ayiba. Waxaan ayib ahayna Ilaahay subxaana wa tacaala ma aqbalo. Waa in marka beeca laiska hubiyo inuu sax yahay iyo inuu faasid yahay. Arkaan buu leeyahay ilaa saddex rukni markii cinda alijmaal: caaqid iyo macquudu calayhi iyo siiqa. Caaqidku waxaa soo gelaya baayaca iyo mushtariga, qofka alaabta wata iyo qofka lacagta wataa baayac mushtari dhahaa. Macquudu calayhina waa thamantii iyo muthmankii ama silcadii iyo lacagtii tamankii. Siiqaduna waa iijaab iyo qabuulka weeyaan oo tamliik iyo tamalluk waxaa faa'iideeyaa la yidhaahdaa siiqada iijaabka iyo qabuulka. Marka shuruuduhu waxaa shardi ah qofkan asaga ahe beeca iyo tasarufaadkan maaliga ku dhex jira waa inuu yahay jaa'isu tasaruf, qof tasarufkiisa uu bannaan yahay waa inuu yahay. Wa calayhi qof majnuuna waalan ama ilmo sabi oo hayru mumayiz ah ama aan tasaruf lahayn, waxba beeciisa ma asaxayo, beeciisa ma asaxayo. Kadalika safiih maxjuur ah iyo muxuu ahaa muflis maxjuur ah ama mukrah la ikraahay bikayri xaqin, inta iyaguna tasarufkooda beecooda ma asaxayo. Ila waxaa jirta mukrah bixaq baa jira, qof la khasbi beeciisana uu asaxayo. Xoolihii carruurtiisii iyo reerkiisii inuu masruufo ayuu diiday, waxuu maalan duyuuntii iyo xuquuqdii lagu lahaa uu bixin waayey, waa lagu khasbayaa beecaas waana fulaya. Laakiin in la ikraaho isagoon xaq lagu lahayn beeca ma asaxayo, waxay noqonaysa aklu amwaal naasi bilbaatil bay noqonaysa. Marka in shuruudiisina la helo beeca, arkaantiisana ay mutawafir tahay, mawaanicdiina meesha ay ka baxdo, markaasuu beecu wuxuu noqonayaa beec saxiix ah oo haabit oo sugan oo soo gelaya qowluhu subxaanah: wa axalla allahu albayca, beyc Ilahay waa xalaalay subxana wa tacaala. Kitaabu lbuyuuc, baabu ibdaalu bayci almulaamasa walmunaabada. Baycu lmulaamasa, mulaamasada beeca la yidhaahdo inuu yahay baatil, munaabadaduna ayaduna ay baatil tahay. Labadaba tafsiirkooda waa inoo imaan doonaa. Min buyuuci aljaahiliya bay ahayd in mara la duuduubo la yidhaahdo maradan qabso, fiirfiirinin, markaad gacanta ku dhigto beecii sidaasuu beecii ku asaxay, khiyaarra malihid la yidhaahdo, min gayri an yuqallib wayandur, isagoon iska fiirinin. Qofku waxaa raba wax inuu iska fiiriyo, iska hubsado. Habeen madow unbaa wax loo dhiibo, la yidhi waxaan waa hebel, maga garatay haye, lama ogol. Waa in wixii la caddaysto, xalaal iftiin baa la quutaa, bannaanka la dhigo. Tijaara can taraadin buu Ilahay leeyahy. Waa inay tahay tijaaro iyo beecshiro iyo kala gadasho laiskaga raadil yahay oo ka baxsan jahaala, garan la'aan, waxaan la garanaynin iska dhexgalo shul iyo shal wax ku darso ma dhici karto. Munaabadaduna waa tuurid weeyaan, waxaan aad soo tuurtay ee lagaa qabtay, tuuridaasaa beeci ah, ama beeculxasaadka imaan doonoo kale, meeshay ku dhacda wixii ku dhaca ama booskan ushayda meeshay ku dhacda intaasaan kaa gaday. Waxaasoo dhan waxaa weeyaan waxaa la dhahaa qarar buu soo gelaya munaabada iyo beyculxasaad iyo mulaabasa iyo liannahu lama garanayo musaafada, waa la kala korayn karaa, qofka meesha ku tuuro ka kale waa ka dheeryahay. Qaala xadaanaa Yaxya bnu Yaxya Atamiimi qaala qara'tu calaa Maalik baan ku dul akhriyey buu leeyahay, Maalik ibnu Anas Almadani, can Muxamed ibnu Yaxya bnu Xabbaan ibnu Munqidin can Alacraj Cabdiraxmaan ibnu Hurmus Alacraj Alhaashimiyi mowlaahum Almadani, Abu Daawuud kunyadiisa Acraj, naanaystaa laqabkaasuu caan ku yahay, wasmuhu Cabdiraxmaan ibnu Hurmusin, can Abi Hurayrata Dawsi, Cabdiraxmaan bnu Sakhr Dawsi radia allahu canhu wa ardaah, saxaabiyun jaliil, ana rasuula allahi sala allahu alayh waali wasalam nabiga nahaa wuxuu reebay can ilmulaamasati, isla taabashada, iyo walmunaabadati, isla tuurashada. Soo tuur, waan kuu soo tuuray, ama tuur oo wixii aad soo tuurtay beeciisaasu ku ansaxay, khiyaar malihid, kama noqon kartid. Qaala xadaanaa Abu Kurayb Maxamed bnu Lcalaa Hamdani wabna Abi Cumara Maxamed ibnu Abi Cumar Alcadani qaala xadaanaa Wakiic ibnu Jarax Alru'aasi can Sufyaan ibnu Saciid ibn Masruuq Athawri amiir lmuminiina fi lxadiid can Abi Zinaad Cabdullahi bni Dakwaan can Alacraj Cabdiraxmaan ibni Hurmus Alhaashimi mawlaahum can Abi Hurayra can nabiy sal ly slam bimilihi, mutaabaco weeyaan. Qaala waxadaana Abu Bakr bin Abi Shayba qaala xadaana ibnu Numayr, Cabdullahi ibnu Numayr, wa Abu Usama Xamaad bnu Usama xaw xadaana Muxamed bin Cabdillahi bni Numayr qaala xadaana abi xaw xadaana Muxamed bn Muhana Alcanazi qaala xadaana Cabdulwahaab ibn Cabdilmajiid Athaqafi kulluhum can Cubaydillaahi bni Cumar, Cubaydillahi Alcumari baa la yihahda, Almusaqar, Cubaydullahi Alcumari, Cubaydullahi bni Cumar bn Xafs ibnu Caasim bn Cumar bn Khadaab Alcadani Alcadawi, Cabdullahi Cumar bn Khadaab uu ku abtirsaday.
Can Khubayb ibni Cabdiraxmaan can Xafs ibni Caasim. Waa midkaas yaa ku abtay Cubaydullaahi yaa usuushiisa wey. Cubaydullahi waxaa niri Cubaydullahi bn Cumar ibnu Xafs ibnu Caasim can Khubayb bin Cabdiraxmaan. Marka isagii awowiis maanta waxaa udhexeeya Khubayb bin Cabdiraxmaan buu udhexeeya. Can Xafs ibnu Caasim ibni Cumar bn Khadaab can Abi Hurayra can nabi sal sl bimilihi, iyaduna mutaabaco kale weeyaan. Ayb, qaala waxadaana Qutayba bnu Saciid ibnu Jamiil qaala xadaana Yacquub yacni bn Cabdiraxmaan can Suhayl bin Abi Saalixin can abiihi Abi Saalix Asamaan can Abi Hurayra can nabiy sal slam bimilihi. Abu Hurayre madaarka xadiidku warwareegaya. Mutaabacaadkan dhammaantooda mutaabacaad naaqisa wey, qaasira ayaa la yidhaahdaa, qaasira, laanna dhammaan waxay iskugu imaanayaan Abu Hurayra ayay iskugu imaanayaan. Mutaabacaduna sheekha labada sheekh, sheekhu sheekha ismutaabaceeya, inta ka dambeeya waa tirinaysaa, qaasira bidaraja bidarajatayn ayay noqotaa. Waan soo sheegnay meelihii muqadimaadka. Qaala waxadaanii Moxamed bn Raafic Naysaburi qaala xadaana Cabdurazaq ibn Hamaam Asancaani qaala akhbarana Ibnu Jurayj Cabdilmalik bn Cabdilcaziiz qaala akhbaranii Camr bnu Dinaar can Cadaa ibnu Miinaa. Saduuq weeyaane, ilaa saddex Cadaa ayaa taabiciina oo saxaabada ka warisa: Cadaa ibn Abi Rabaax Abu Maxamed Almaki, Cadaa ibnu Yasaar, Cadaa ibnu Miinaa. Kan marka waxaa weeye saduuq, mutaabacaad buu ku yimid. Annahu samicahu, wuxuu maqlay ninka la yidhahdo Camr bnu Dinaar baa Cadaa buu maqlay oo yuxadidu ka warramay can Abi Hurayrata radia allahu canhu annahu qaala, wuxuu yidhi: nahaa can baycatayn, nuhiya, waxaa la reebay, wanaahi rasuul, nabigaa wax reebaya, nahyinaya, can baycatayni, laba nooc oo beyca ka mida, almulaamasa iyo walmunaabada. Marka wax mugdi lagu kala gatay ama lagugu soo tuuray oodan iska fiirinin ama taabashada aad taabatay ba la beeci waa waajibay, ama haddiiba rasiidkii la qoray ka noqod ma laha, wixii oo aadan wixiiba iskaba ogaanin, kullu haada waxaa weeyaan lama ogola, qarar waaye. Qofku waa inuu wixii ku qanco. Weliba khiyaar wax la yihahdo le khiyaaru majlis, khiyaaru majlis buu leeyahay. Inta la wada taagan yahay beeca asagaa qofku inuu ka noqdo xaq buu leeyahay. Rasiid baan gooyey iyo arrintaa ma taagna, ilaa allaahuma inta khiyaarkaasi qofka labada qofba ay imdaa'u lbeyc ay ku heshiiyaan mooyeen. Ilaa bayca alkhiyaar waa ku dhihi jira nabiga alay salaam, waa inuu midkood ay dhahaan wixii waa kala gadanay, kugu soo noqon maayo, kugu soo noqonin. Majliskii oo lagu jiro ayuu khiyaar majlis meesha ka baxayaa. Taa waa gaar, laakiin wixii oonan shardiga iyo heshiiska una dhicin lama ogolo in qofka qarar iyo la marsiiyo. Ama almulaamasa, mulaamasadu fa an yalmisa, inuu taabto wey, kullu waaxidin, mid walba oo minhumaa labadii ka mida, waa labadeen, waa caaqidaankii, baayicii alaabta watay iyo mushtarigii lacagta watay ayaa waxay taabanayaan thawba saaxibihi bigayri ta'amul. Waxay isku gadanayaan haddii rabaan laba mara isku gadanayaan bigayri ta'amul, isagoon iska fiirfiirinin oo saaba iskaga fiirinin maradii korka koraba hadduu ka arkay, beecu waa waajib, waa qaadaye, keen lacagtii la yihahdo. Waa nooc qamaara, maysir wey, ma banaano, qamaar weeyaan. Waxaa dhici karta maradii dhexa ka dilacsan tahay, inay barbar cawro leedahay, gudaha iyo korka kore ayna isku mid ay quality ahayn, in aad shirkaddii aad rabtay inay soo saartay u malaynaysa tu aan ahayn bay ku soo baxdo. Qofku waa in fursad loo siiyo beecii inuu ku qanco. Inta la wada joogana khiyaar bile, albayacaanu bilkhiyaar maa lam yatafaraqa, intayna kala tegay khiyaar bileeyihin. Walmunaabada, munaabadadu waxaa weeye tuurid weeyaan, isla tuurasho. An yanbida kullu waaxidin, mid walba inuu tuuro oo minhumaa labadii wax kala gadanaysa ee thooba maradiisa ila alaakhiri midkood ama mid kamida tuuray, shardi maaha. Walam yandur, iskamana fiirinaayo, waaxidu midna oo minhumaa labada kamida ilaa thoobi saaxibihi. Laba maraa la isdhaafsanaya, awoon iska fiirin, khalaas, nin walba wixii gacanta kuu soo gala, bakhtiyaar nasiib. Waxaas beec ma aha, ma banaana, lima fiihi min algharari waljahaala. Wanahaa rasuul can algharar sala allah alيh ali wasalam. Mari doona. Waxadaanii Abu Daahir Xarmala ibnu Yaxya Almisriyaan, walafdu lixarmala, Xarmala bnu Yaxya Tijiibi. Qaala waxay dhaheen: akhbarana Ibnu Wahbin, Cabdullah ibnu Wahb Almasriy, akhbarana Yunus ibnu Yaziid can Ibni Shihaab Azuhri, Maxamed bn Muslim, qaala akhbaranii Caamir bnu Sacd bin Abi Waqaas ana Aba Saciidin Alkhudriyi, Sacd bnu Malik bnu Sinaan Alkhudriy, radia allahu canhu, qaala wuxuu yidhi: nahaanaa rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, nabigaa wuxuu naga reebay can baycatayn, laba iibsasho, iyo wa libsatayn, laba xidhasho, laba qaab in dharka loo xidho loo labisto waa la diiday. Baycataynkana waxaa weeye laba nooc in wax loo gato. Marka baycataynkii buu sheegayaa, libsataynku meelo kale lagu sheegay fi kitaab alibaas iyo meelo kaleo munaasabaad kale ah. Nahaa can ilmulaamasati walmunaabada fi lbayci. Mulaamasada iyo munaabadada waa la nahiyey fi lbayci, beyca gudihiisa, beyca gudihiisa. Haddii dee hadiye ay tahay oo qabsa wixii kuu soo dhaco adaa iska leh ay tahay, hadiye hadday tahay dee waxba Waa wax oo iska majaan ahoo firi ahoo waxba aan marka fil bayci wey waxa la diidan yahay iyadoo iib ah. Amaa libsataynku ishtimaalu asamaa, ishtimaalu samaa, waa yaxtabiya rajulu bithawbin waaxid, labada weeyaan, waan arki doonaa. Walmulaamasatu lamsu rajuli, ninka inuu xidho wey, lamsu rajuli inuu taabto weeye, thawba aakhiri, mid kale maradiis, biyadihi, habeen gacantiisa, bileylin, habeennimo. Habeennimo buu marsaa u taabtay marada maarata haa, aw binaharaba, waa maalin, waa maalin, laakiin way duduban tahay maradii, wax muwaasafaad oo ku qoranna ma laha. Hadii muwaasafaad ku qoran tahay oo karaatiin xidhan ay tahay, bundado isku xidhan ay tahay, kor kale kaga qoran inta ay ka kooban tahay iyo magaca iyo meesha ka timid iyo noocyadooda, waxbaa lagu kala gadan karaa. Imaam Maalik fii muwata'ihi masaladaas aad iyo aad uu faahfaahiyey, masale fiqiya weeyaan. Leanna waxaa weeyaan hadduu qofku wax iskhilaaf hadduu arko, dee waxa la yidhahda khiyaaru ru'ya ayaa jira oo khiyaarul cayb baa jirta, khiyaaraad badan baa jira, laakiin waxaa lagu kala gadan karaa. Laakiin wixii hadduunan ahayn wax muwaasafaad iyo tilmaam aan lahayn oo qoraaran ahayn oo laguu dhiibay uun iska qaba lagu yiri, ama ma ahee laydka qaar, laydadka qaar iyo dukaamaha qaar iyo meelaha qaar markaad wax ku gadanayso, iftiinka qaar markii lagu sii daayo shayga wuxuu soo saari midab aan caadi ahayn oo aad u malaynayso inuu yahay fowqa maa tatasawar, wixii aad u malaynayso wax ka koreeya. Marka waxaasoo dhan ina saraxaadka ma aha, waa in qofka waxaan isaga iska fiiriyo, hubsado, ku qanca ayaa la rabaa. Ayib, walaa yuqallibuhu, ma gedgedinaayo maradii, iska fiirfiirin maayo, ilaa bidaalika, taabashadaa besa unbay uun arrintu taagantahay, taasaa mulaamasa la yihahda, ma bannaan. Waalmunaabadatu, munaabadaduna an yanbida, waa inuu tuuro, alrajulu ninku ila arajuli nin kale, wakada almar'a, bithawbihi, maradiisa, wayunbidu alaakhar, midka kalena ilayhi ku tuuro thawba maradiisa, wayakuunu dalika baycahuma, beecooduna sidaaba uu noqdo, min gayri nadarin, ayagoon iska fiirfiirinin, min gayri nadarin walaa taraadin, iska fiirin ma jirto, taraadi iyo iska raadi noqosho oo qofkii uu ku qancayna ma jirto. Taraadi waxaa loo wadaa bacda markuu uu iska hubsado oo jahaaladii ka baxo inuu ku qancaa la rabaa, ee ma aha jahaaladaasaan raalli ku ahay, qararkaasaan raalli ku ahay, ribadaasaan raalli ku ahay. Ribahaasi waxba ma tarayo, leanna xukun sharciyaa jira inay intaba xaaraan yihiin. Marka wixii markaad iska hubsato ood ku qanacdo oo jahaalo iyo aqoon la'aan meeshay ka baxdo, markaasaa la fiirinayaa, raalli ma tahay? Haa, markaa beeci waa ka ansaxay. Ayib, laakiin sidan jahaalada ee sharciga uu diiday baan ku raalli ku ahay haddaad tidhaahdo, lagaa yeeli maayo. Waxadaanii Camru Naaqid ibn Maxamed bn Bukayr qaala xadaana Yacquub bn Ibraahim bn Sacd azuhri qaala xadaana abi Ibraahim bn Sacd bn Cabdiraxmaan bn Cawf can Saalix bn Kaysaan can ibni Shihaab azuhri bihada lisnaad, sanadka aan soo sheegnay mutaabaca weeyaan. Baabun wuxuu ku saabsan yahay butlaan baycilxasaad. Xasaadu waa quruuraxa beeceeda, walbayci aladii iyo beeca fiihi qararun, qarar uu ku jiro, oo waxbaan tuurtay, waxaa tiri neefku ku dhaco, neefkaasaa beeca, ama neefkaad ku dhufata ayaan kaa gaday, ama meeshu ood gaarsiiso ushaada aan kaa iibiyey. Waxaasoo dhan waxaa weeyaan beyculxasaad buu soo geli. Beyculqarara waa caam, waa tacmiim bacda takhsiis baa la dhahaa, tacmiim bacda takhsiis. Beyculqararka, qararka xoog mulaamasadii, munaabadadii, beyculxasaadkii, alcabdu alaabiqi, adayru fi lhawaa, asamaku fi lmaa, wax allaala wixii muxuu ahaa aan la garanaynin, jahaalo ku jirta, ama aan maqduur tasliim ahayn oo la dhiibi karin, ama aan la garanaynin caaqibadiisi iyo cidhibtiisa, salka allo nafciisa aan xaqiiqada hoose la garan, waxaas dhan baa qarar soo wada geli. Marka qararka caama, qararka beyculqararka caam wey, intaasoo dhan baa suwarkiisii ka mid tahay. Qaala waxadaanaa Abu Bakr bin Abi Shayba qaala xadaanaa Cabdullahi bnu Idriis Alawdi wa Yaxya bnu Saciidin wa Abu Usama Xamaad can Cubaydillaahi Alcumari xaa waxadaanii Zuhayr bnu Xarbin walafdu lah qaala xadaanaa Yaxya bnu Saciidin can Cubaydillaah xadaanii Abu Zinaad Cabdullahi bnu Dakwan can Acraj Cabdiraxmaan can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal qaala nahaa rasuulu llahi sala allah alay slam, wuxuu reebay can bayc alxasaati, quruuraxa iyo qoriga ama dhagaxa turidda beeca wax lagu kala gadanayo, meeshaa ku dhufto iyo waxaan la helo ama waxaad la hesho, khalaas kama noqon kartid iyo waa yahay, waxba kama jiro. Wa can bayci algharari baa la reebay. Bayculgharar bacda bayc alxasaad la sheegay waxaa la dhahaa min baabi cadfi alcaami cala alkhaas ama tacmiim bacda takhsiis, in khaas xasaadka waa khaas ka mid ah afraadda qararku ka mid yahay. Wax allaala wixii jahaala ama garawaa ama cidhibtiisa ama manfacadiisa qarsoon aan la ogeyn oo dhanba qarar baa la yidhahdaa. Marka qararka la diidan yahay iyo jahaalada la diidan yahay, jahaalada faadixa ee foosha xun ee weyn weeyaan. Laakiin mararka qaar waxaa la ogol yahay jahaalo yasiira, xaajana ay meesha taallo, baahina way taallaa, oo in jahaaladaas laga baxo waxaa ka ratibmi karta in wax la kharibo. Guri baad gadanaysaa, derbigiisa iyo Foundationkiisii iyo aasaasu beytkii inuu yahay aasaas sax ah inuu yahay ma ogaan kartid. Marka gurigaa kore unbaad iibinaysaa, laakiin maxaa ku jirta? Jahaala oo ah gurigan salkiisa muxuu ka kooban yahay, ma dhagax baa shubkii uu ahaa, ma carro iska ahaa, muxuu ahaa, lama garanayo. Taasoo kale waxaa wey indhaha laga laabay, lianna mafsado ka dhalanaysa in la ogaadana adeyg baa ku jira. Marka jahaalada noocaas oo kale waa tu yasiir wa yuktafar, waa la iska dhaafaa bay leeyihin. Kooti buu ninkan qabaa, kootigan asaga ehe muushka ehe waxaan ku cuban, waxaan isagaa masuuf baa wax kalaa maxaa ku jira lama garanayo. Taasoo kale waxaa weye yuktafar, waa la iska dhaafaa jahaalada noocaas oo kalea. Musqulaha iyo qof baa musqul gadaya, musqulaha la gala ee caamka ahe lacagaha lagu galo, lacagaha lagu galo musqula waxaa jira lacag lagu galayo oo kan qof kale in yaro lacag u bixinayaa in siman oo dadkao dhan laga wada qaadi weeye, dadko dhan waa laga wada qaadi. Qofka marka lacagta laga qaadayo kan kale iyo kan kale iyo kan kale iyo wadana way kala duwan yihiin. Kuwaa markuu musqusha gala hal sac iskaga jira oo maanta hor biyaha balalaqda ku haynaya, kuna waxaa weeyaan daqiiqad buu soo goodaya. Maca daalika jahaaladaas lama garanayo intay ku daaran doonaan, yuktafar iyadana waa la iska dhaafay oo aad aad laiskugu sii kalifayo. Masaa'isha noocaas oo kale ah ee aan maaratay xaqiiqadeeda iyo muxuu ahaa in la ogaado ay casiirka tahay, xaajana ay ku jirto meeshu, waxaa weeyaan waa la iska dhaafay. Ijaaradii baa ka mid ah. Qof baa wuxuu ka yidhi ajartu laka, bil baa kaa ijaartay, bishii lama yaqaano ma 30 bay ku dhammaan doontaa, ma 29 bay ku dhammaan doontaa. Bilaha islaamka sida kuwan kale oo kale xisaab la yaqaano ma aha. Waxaa weeyaan waa 29 way ku dhammaataa, 30 way ku dhammaataa, waan sugaynaa, aragtidaasaana baa lagu kala saari. Ayib, baabu taxriimi bayci alxabli alxabla. Xablulxablada beeca la yidhahdo xaaraam wey. Xablulxabla, midda uurka ah uurkeedii in wax lagu kala gato ama muddo iyo ajal laga dhigto ama ayada naftirkeeda beecii la siinaayey laga dhigto, labada suuraba waa xaaraam. Xadaanaa Yaxya bnu Yaxya wa Maxamed bnu Rubxin almuhaajir qaala waxay yidhaahdeen akhbaranaa Alleyth ibnu Sacdin xaaw xadaanaa Qutayba bnu Saciid bnu Jamiil xadaanaa Leythun, waa isla asagaa une Leyth bnu Sacd, can Naaficin can Cabdillaahi bni Cumara. Cabdulaahigaas hadda waa Cabdullaahi bni Cumar, iyadoo muxadisiintu ay istilaax ka dhigteen haddii liska iska dhaho Cabdullaahi laiska itlaaqo saxaabada nabiga calayh salaam, Cabdullaahi bni Mascuud buu ku dhacaa, Cabdullahi bni Mascuud ayuu ku dhacaa. Laakiin maanta Cabdullaahigan waa Cabdullaahi bni Cumar. Nacam, ma sababtu maxay tahay? Asabab walqariina. Waxa ka warinaya waa Naafic, Naafic oon ka harin Cabdullaahi bni Cumar intaasoo sano un ag taagnaa, mawlihiisana ah. Ninku ka warinaya Cabdullahiga waa Cabdullahi bni Cumar. Riwaayadan soo socotana wada caddaysay. Saas darteed ba Cabdullahigan ibnu Cabdullahi bni Cumar baan dhahaynaa ee Ibn Mascuud ma aha. Can rasuulillaahi sala allahu aleyh waali wasalam inuu nabigu nahaa wuxuu reebay can bayci xabli lxabla, midda uurka ah uurkeeda, midda uurka ah uurkeeda. Xadiidka soo socda fasiri doona. Qaala xadathanii Zuhayr bnu Xarb wa Maxamed almuthana walafdu lizuhayr qaala waxay xadathana Yaxya walqadaan can Cubaydillahi alcumari akhbaranii Naafic buu yidhi can ibni Cumara qaal kaana ahluljaahiliyati, ahluljaahiliyada wixii islaamka ka horreeyey ayaa jaahiliya la yidhaahdaa. Waxay ahaayeen yatabaayacuuna kuwa wax ku kala gataa, waxay kala gadan jireen laxma aljazuur, neefka geela hilibkiisay gadan jireen, oo neef geela ama hal weyn oo musinna ah oo la raba in la qasho ayaa la kala gadanayaa. Dayib, ninkii hasha lahaa wuxuu ku leeyahay xoolahaygii, xoolahaadi miyaa rabtaa? Haa, ilaa xabali alxabla, hashaas dhaystaa maaragtaa rimayda ah markay dhasho markaasaan ku siinayaa, ama markay dhasho ilmahay dhali doonto ayaad u qaadanaysaa hashan qawaarteen kaa gatay, hashan weynen kaa gatay lacagteedu waa ilmaha caloosha ku jira imaan doona, bale mararka qaar waa la sii kordhiyaayo midka ka dambeeya waa soo socotaaye. Wa xablulxabla an tuntaja annaaqatu, hasha inay dhasho weeye. Ficilkaa tuntajaa ficil mudaaraca mamnuun lilmajhuul baa yuu xarakaysan yahay, laakiin waxay ka mid tahay afcaasha sidaas ay suuradeedu tahay, laakiin mabniyu lilmacluum la fasiro, mabniyu lilmacluum ayaa la macneeyaa. Marka an tuntaja annaaqatu, hashu inay dhashaad dhihi, inay laga dhaliyo ama la dhalay wax maa dhihis. An tuntaja inay dhasho annaaqatu hasha, lacagtaadii hashan aan kaa gatay een qalan rabo ee bujirka iyo kawaanka aan geenaayo soo ma rabtid? Haa, waxaa weeyaan an tuntaja naaqatu, hashaa kale ee geela ku jirta ee rimayga ah goojinaysa oo inay dhashaa. Uma taxmila ay uurowdo ama ay maarata ay rinto allatii ilmihii mutijir la dhalay ama dhalatay, ilmihii dhashay hashan hadda ay dhashay waa inuu ilmihii asagana weynaado oo mirig noqdo oo kadib deena uu sii weynaado oo ay noqoto xiqa oo ay rinto oo goojiso oo dhasho, kadib markaa kadib baan ku siinaya lacagtaadii.
Soo maarti waa gubadkaan gubi doono, sooma? Gubadkaan gubi doono wey ninkii laga sheegayo kale. Waa taqaanaa, sooma? Maamadaas ya nin baa naagtiisa ku dilay miyaa layidhi? Nacam. Soomaalidu waxay sheekooyin bay lahaan jireen. Waxay hadda sheekooyinku waa iska dhamaatay, iska dhamaatay sheekooyinkii iyo waxyaalaha halhays iyo halxidhaale iyo qisas baa jiri jirtay, istamlax wax loo baahan yahay bayna aheedoo maskaxdaa lagu furfurayay oo xikan baa ku jirtayoo. Ayib, wuxuu yidhi gubadkaan gubi doono, haye, roobka ku di'i doono mee, roobka ku di'i doono, dooguu soo saari doono, biciidka daaqi doono, indiri doono, maqaarkaan ka bixin doono, xarkaan ka soohi doono, sumalkaan ka gadi doono, wan sumalkaan ka gadi doono, subagiisa dhan buu yidhi, iyo dhami maayo. Ulba ku bilaabay. Ya waxbaa ka booday, sadan baa ku jirta, waa yahay, waa sii dheeraystay radii dhan subagaas iyo ma dhamaayo, waa dhami buu yidhi. Halkaasaa deer gabadhi lagu garaacay. Dadka hore dad fahmo badan bay ahaan jireen oo maskax badan oo dadkan hadda ma aha, subxaan Allah. Yani cuquushoodii iyo afkaartoodii iyo halxidhaalkoodii dadka hadda waa gacan kuma hayaan. Ayib, waa iska yaryihiin, inkastoo baadiyaha wax laga yaaba ku dambeeya weli. Ayib, marka waxaa weye wuxuu yidhi an tuntaja naaqatu, hasha waa inay dhasho, uma taxmil ay rinto ay uurowdo, allatii midii nutijat, hashan ay dhashay. Markaas tii baa dhalaysa, yani hashan uurka ah ama dhaysta ah markay dhasho, ilmahay dhali doontana intuu weynaado asagana uu ilmo dhalo, markaasaan ku siin. Marka waa ajal, markaas waa muddadii, muddadan kugu siinayo wey, xaaraam wey. Sababtu waxaa weeye limaa fiihi min aljahaalati waalgharab, jahaala ku sugan. Hashan ma dhali doontaa? Hadday dhasho ma nirig bay dhali doontaa mise qurbac? Taa kale ma kori doontaa? Hadday dhasho maxay? Lama yaqaano, jahaala ku jirta. Midna waxaa weeye beeci naftirkiisiibaba asaga lagu kala gadanayaaba. Hashaadii aan kaa qashay waxaan kuu siini middan ayadaa dhaystaa, ilmahay dhali doonto markay dhasho kaasaan ku siinayaa. Ayaduna ma bannaano, jahaala weeye. Fanahaahum rasuulu llahi sala allah alay wasalam can dalik. Arrinkaa nabigu waa reebay, matahaad iyo waxaan laga bixi karin weeye waxaase joojiya buu nabiga calayh salaam. Baabu taxriimi bayci rajuli, ninka beeciisa waa la xarimay, uu calaa bayci akhiihi, walaalkii beeciisa ka dulgado. Wa sawmihi, inuu gorgoriyana waa xaaraan, calaa sawmihi, walaalkii wuxuu gorgoriyey. Wa taxriimi najsh, beeca najishka la yihahdo, beecu falliska la yidhahdo, beec falliska waa la xarimay. Wa taxriimi tasriya, ayaduna tasriyada iyo gaaxinta xoolaho la gaaxiyo si dadka loogu indhasaraxaadyana intaba waxay ka mid tahay buyuucda muxaramka ah. Waxay dhammaan ka siman yihiin, waxaa ku jirta ama qaarkoodna waa jahaala iyo qarar, qaarka kalena waa bimaa fiihi min alcadaawa, cadaawad bay dhalin ay keenaysaa. Walaalkaa wuxuu gaday inaad ka dulgato ama wuxuu soo iibsada ka dul iibiso. Albaycu cala albayc iyo ashiraa cala shiraana waa la mid, waa la mid. Albaycu cala albeyc, kii neefka watay inuu qof kale oo neef nin kale ay kala gateen, neefkaygaa ka fiicane, beec ka sahlan oo ka raqiisana waan kaa siine, neefka ninkaas intaad majliska wada joogtaan khiyaar baad leedahay, u celiyo neefkaan ee gado. Ashiraa cala shiraana waxaa weeyaan kii lacagta wada inuu yidhaahdo neefka asagaa meequu kaa siiyey, intaa wararaa intaa ka badan kaa siina, neefkiisa u celi, intaa ka badan kaa siina. Labadaba lama ogolo. Wasawmu cala sawmna waxaa weye waa gorgoradii. Gorgoradaasi waa marka la diidan yahay, waa marka rukuun uu imaado oo labadii qofay wada hadlaysay oo isgorgorinaysay way isku soo dhowaadeen, heshiis baa imaaday, waxba wali kala gadanin, laakiin way isgorgoriyeenoo meel bay isla dhigeen, markaa lama dhexgeli karo. Laakiin intay gorgorada bilow ay tahay, warkaa gadi maayo, war yaa igu daraya hadduu yidhahdo qofkii alaabta lahaa, beyculmusaayada la yidhahda, beyculmusaayada, yaa igu daraayay hadduu yidhaahdo, kan wuxuu intaas ku daray, kaama yeelin adiga, yaa kaa ku kordhinaya intaa, maya kaama yeelin. Ninka alaabtiisa waa gorgorin karaa, waa gorgorin karaa oo waa yahdinka wax mu ahaa musaayada la yidhahda iyo inuu uu ziyaado dalbo. Musaayada macnaa dalabu ziyaada weeyaan. Nacam. Af Soomaaliya waxbaa la dhihi jiray, muxuu ahaa? Naadin miyaa la dhihi jiray? Uu naadiyo yirahda yaa igu daray, yaa igu daray. Ayib. Qaala xadathana Yaxya bnu Yaxya qaala qara'tu cala Malikin can Naaficin can ibni Cumar ana rasuula allahi sala allahu aleyh waalih wasalama qaal laa yabic bacdukum, barkiin yuunan gadin, calaa bayci bacdi, marka kale beeciis. Walaalkaa wuxuu gaday, alaabta uu gaday ha ka dulgadin oo neef kale ha soo garab istaajin. Wixii kan uu gatay ee lacagta ee maaratay uu bixiyeyna lacag ka badan ha duldhigin oo adigana kaa gadanayo. Ashiraa cala shiraadi wey, labadaba ma bannaana.
Ninkii alaabada watay walaalkii alaabadiisi yuuna alaabadiisa ka korkeeni wey. Kii lacagta watayna walaalkii lacagtii uu bixiyey yuuna lacag kale kor saarin oo beeci soo celi anaa ka badan kaasii neefkii ama alaabadii yuuna dhihin. Labada noocba waa lama ogolo, alaab watihii iyo lacag watihii labadaba waxaa leeyahay nin walba ilaali. Ninka silcada iyo badeecada iyo alaabta iyo xoolaha wadaa waa inaad dhowrto dadka xoolahooda ay gadanayaan. Sug wixii lagugu imaado adig sug. Ka lacagta watana sidoo kale weeyaanoo lacagtaadaas qof bannaan oo alaabtiisa watoon nin kale uun wax ka gadanin ka gada mooyeene, nin kale wax ka gatay ha ku fallisin. Qaala xadaثana Zuhayr bnu Xarb wamaxamed bn Muhanna walafdu lizuhayr qaala xadaثana Yaxya can Cubaydillaahi alcumari qaala akhbaranii Naaficun can ibni Cumara can الnabiyi sala allahu alayh waalih wasalama qaal: laa yabic irajulu, ninkuuna gadanin, ma gadanayo, calaa bayci akhiihi, walaalkii beyciisa ma gadanayo. Laa yabic irajulu, yani laa yabic bay ka dhigan tahay, laa yabic bay ka dhigan tahay, iltiqaau saakinayn baa loo kasriyey. Laa yabic irajulu, ninku yuuna gadin, calaa bayci akhiihi, walaalkii beyciisa. Walaa yakhdub, yuuna doonin, calaa khidbati akhiihi, walaalkii gabadhuu doonayo yuuna doonin. Fii baabi nikax baa kusoo marray. Ilaa an yaadana lahu, inuu u idmo mooyeene, oo yatruk, ka tago. Qaala xadathana Yaxya bn Ayub, Qutayba bn Saciid bn Xujr qaala waxay xadathana Ismaaciil huwa bnu Jacfar can Alcalaa, Calaa bn Cabdiraxmaan, can abihi abihiis can Abi Hurayra ana rasuula allahi sala allahu aleyh waali wasalam qaal: laa yasum lmuslimu, muslimku yuuna gorgorinin, calaa sawmi akhiihi, walaalkii wixii uu gorgorinayey yuuna ka dul gorgorin. Yani gorgoradii intay socoto, intaa iga dhan iyo intaa ku kala gadanayn ama intaa weeyaan iyo ana intaa igu joogtaa iyo labada qof oo isku dhow oo isla socotaa ha kala dhex gelin adigu, oo adigana ha dhex gelin, u sug, dhagaha ka dhegayso, indhaha ka fiiri, hadday kala dhaqaaqaan markaa soo gal. Waxadaaniihi Axmed bn Ibraahim Addawraqi qaala xadaanii Cabdusamad ibn Cabdilwaarith ibn Saciid qaala xadaanaa Shucbat bn Xajaaj can Alcalaa, Calaa ibn Cabdiraxmaan, wa Suhayl, Suhayl bin Abi Saalixin. Calaa ibn Cabdiraxmaan iyo Suhayl ibn Abi Saalix labadaasuu isku cadfay. Meesha u fiirsa, can abiihima buu yidhi, abiihimaadaasaa khalada, can abiihima, can abawayhima, nusakda qaar abawayhima, laanna haddii la yidhahdo Calaa wa Suhayl yay ka wariyeen, can abiihima, aabbahood bay ka wariyeen, isku aabbana maaha, isku aabba maaha. Cala waa in Cabdiraxmaan, Suhaylna waa in Abu Saalix Samaan. Marka can abayhimaa in la dhaho baad la kordhabo, ama can abawayhimaa in la yidhahdo sii fasiixsan, aabbayaashood, labadoodii aabbo ayay ka wariyeenoo ninkii la yidhaahdo Cabdiraxmaan iyo Abu Saalix labadaasay ka wariyeen. Can Abi Hurayrata Cabdiraxmaan bnu Sakhr can nabi sala allah alay wasalam xa xadaanaahu Muxamed bn Muhanna qaala xadaana Cabdusamad ibn Cabdilwaariثin qaala xadaana Shucbat bn Xajaaj can Acmash can Abi Saalix Samaan can Abi Hurayrata can nabiy sala allah alيh wasalam xaa xadaana Cubaydullahi bnu Mucaad Al-Canbari qaala xadaana abi Mucaad bnu Mucaad Al-Canbari qaala xadaana Shucbat bnu Xajaaj Alwaasidi qaala xadaana can Cadiyin huwa bnu Thaabitin can Abi Xaazim Salmaan Alashjaci can Abi Hurayrata Adawsi radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu aleyh waalih wasalam nahaa, wuxuu reebay, an yastaama arajulu, ninku inuu gorgoriyo, calaa sawmi akhiihi, walaalkii wuxuu gorgorinaya beeci. Fii riwaayati Dawraqi calaa siimati akhiihi, walaalkii gorgorintiisii. Qaala xadaana Yaxya bnu Yaxya qaala qara'tu cala Malikin can Abi Zinaad can Acraj can Abi Hurayrata ana rasuula allahi sala allahu alayh waalih wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: laa yutalaqa arukbaanu. Arukbaan awal waxaase loo isticmaali jiray qof dadka wax saaran ee gaadiidka saaran, laakiin hadda waxaa loo jeedaa aljalab, asxaabu silac, dadka alaabta soo wada, ama xoolay soo wadaan suuqa ku soo wadaan, ama raashin bay soo wadaan, ama dhar bay soo wadaan. Dadka noocaasa suuqa iyagoon soo gaarin ha ka hortegina, ha ka hortegina. Maxaa yeele laba sababood baa loo diidan yahay. Waa midda koobaadoo waxaa darar ka soo gaadhi qofka alaabta wata in beeci suuqa hadduu tago uu ku gadan lahaa beecaan intii suuq bannaanka looga hortago lagaga gato, hadhow culays bay ku noqonaysa arrintaas iyo darar bay ku noqon. Waxay kaloo dhibaato ku noqoni dadka suuqa fadhiyey ee sugaaya badeecadii, ee loodii sugaayey, ee arigii sugaayey, ee lacagta dharka sugaayey, ee cuntada sugaayey, inaad afka u dhigato bannaanka intii looga hortago, dadkan ayagaana awa waxoodii. Suuqa inuu dhaqaaqaa la rabay oo beecsharadu ay isdaba marto, inuu hal nin waxooda intuu aruursado meel ku rito, deena ayagii ay magan u noqdaan oo keligii uun saf loo galo, taa waxaa weeyaan nooc idraarah ayaa ku sugan, lama ogolo. Marka waa inaad suuqa laiskugu imaado, nin walbaba suuqii uu indhihiisa kaga dhergo ayaa la rabaa. Laa yutalaqaa, lagama hortago, lalama kulmo arukbaan, yani qabla libeycin loogama hortago beec daraaddiis. Soo maarta waxaa la diidan yahay waa in beec dartii looga hortagaa la diidan yahay, laakiin waa la ogol yahay litarxiibin, lidiyaafatin, soo dhoweyn iyo martiqaad iyo dadkii waa looga hortegi karaa.
Laakiin baaciyo inaad alaabtii ka wareejiso taa lama ogolo. Walaa yabic bacdukum, barkii yuuna gadin, calaa bayci akhiihi, calaa bayci bacdin, marka kale waxay gadeen oo iibkiiba uu dhacay yuuna ka dulgadin oo alaab kale uu ka dulkeenin, alaab alaabteeda ka raqiisan kana fiican. Walaa tanaajashuu, ha isku beecfallisina. Tanaajush waxaa la yidhaahdaa ziyaaratu silca liman laa yuriidu shiraa'aha, qof aan rabin inuu wax soo gato inuu silcadii hamanteedii, ziyaaratu thamani silca, ziyaaratu thamani silca liman laa yuriidu shiraaha, yacni qofka inuu wax gato maba rababa, ujeeddadiisa waxay tahay uun mushtarigan wax gadanayuu rabaa inuu ku qaaliyeeyo. Intaa markuu yidhi wuxuu leeyahay anaaba intaa ku daray. Marka ama ha ahaato tawaadu iyo heshiis isaga iyo qofkii baayac ahaa ee alaabta wata ay heshiis yihiin oo yidhi ii farageli oo ii yar tarwiiji oo ii xayaysii, ama maya isaga fuduul iyo afdheerra usoo dhexgalo, labada midna lama ogolo. Walaa tanaajashuu, ha isku beecfallisina. Walaalkaa wuxuu gadaya intaasaa ku daray hadhihin, gorgoradiibaba la diidayba. Walaa yabiic xaadirun, qof xaadir oo reer magaala yuuna u iibinin libaadin, qof reer baadi ah. Walaa tusiru libila, geela ha gaaxinina, waalghanama, ariga, wakada albaqar, geela iyo ari waxaa loo sheegay waxay ahayd aqlabka xoolaha ay reer carabtu ay dhaqan jireen, yaa geel iyo ari ahaa, loda waa ku yareed. Faman intaacaha, qofkii soo gata, bacda daalika, intii neefkii lasoo gaaxiyey kadib, fa huwa bikhayri nadarayn, laba aragti midka u wanaagsan ayuu khiyaar u leeyahay, laba shay midkuu rabo ayuu qaadana dooran. Bacda an yaxlubahaa, neefkii gaaxdaha markuu lisay u ogaada inay gaax tahay kadib. Fain radiyaha, hadduu raadi ku noqdo maca ceebteedii, amsakaha, waa haysanaya, beeci waa u asaxay. Wain sakhidaha, hadduu naco caroodo, raddaha, waa celinaya neefkii, wasaacan, suus oo min tamrin, timirana waa celinaya. Xadiidku masaa'il dhowr ahoo beeca ku saabsan buu ka hadlay, wayna soo noqon doonaa. Qaala xadaana Cubaydullahi bnu Mucaad Al-Canbari qaala xadaana abi Mucaad bnu Mucaad qaala xadaana Shucbat bnu Xajaaj can Cadiyihi bni Thaabitin can Abi Xaazim Salmaan can Abi Hurayrata ana rasuula allahi sala allahu alayh waalih wasalam nahaa, wuxuu reebay, can talaqi lirukbaan, in laga hortago dadka alaabta soo wada ee wax soo saaran. Wa an yabiica xaadirun, qof xaadir oo reer magaala, libaadin inuu wax u gadana, nin reer baadiya wax u iibiya lama ogolo. Oo xaadirkii magaalada joogay dadkii baadiyaha xoolaha ka keenay, xoola maa keenta? Haa, igu sin aniga xoolaha igu soo wareeji, waa ku wareejiyey, or adiga meelaha muqaaxida iyo guriga iska sii tag, alaabta aniga iidaa, markay qaali noqoto anaa kuu gadiye inuu yidhaahdo. Marka dadka inay kala faa'iidaystaan baa la rabaa, oo ninkan baadiyaha ka imaaday sii joogid iyo muxuu ahaa gorgoro dheer iyo waqti dheer waqti uma hayo, baahi baa haysa, danihiisi iyo xoolihiisi inuu baylaha tirtana waa rabaa. Marka wuxuu rabaa beeca markaa macquulka ee suuqa ka jeeday horaba inuu ku gato oo dantiisa qabsado. Wuu faa'idaystay marka waqtigiisuu ka faa'iidaystay, wixii uu rabayna waa gatay, khalaas waa noqday. Kan kale wax gadanaya suuqa joogana de wuxuu rabaa inuu xoogo beeci nin aan aad iyo aad muxanig u ahayn oon gacan adkeen oon aad iyo aad aan wixii ugu dheganayn inuu wax ka gatuu rabaa, oo deena gorgorada horeba wax ka iibsado faa'iido ka helo ayuu rabaa. Labada marka way kala faa'iidaysanayaan. Laakiin ninkii reer magaalka hadduu alaabtii baadiyaha laga keena isaga la wareego, wuxuu leeyahay khalaas anigaa maarata kuu gadaaya, war beeca intaa magadi maya, si uga hayo maya uga hayo. Yaa laba shay mid baa imaan karta: inuu beecii dadka ku adkeeyo iyo in looga kala tago oo kii baadiyaha ka imaadayna xoolihiisii meesha ay ku baaraan, dadkii gadan lahaana ay uga kala tagaanba. Marka waxaa weeye dacu naasa yarsuqu allahu bacdahum bacdan baa noo imaan doonta. Dadku Ilaahay baa isku arsuqaya, isku daaya. Ninkan alaabta wata alaabtiisa ha iibsado, kana ha gato, haluu kala baxo, waxba adiga ha dhex istaagin. Hadday noqoto min baabi naseexa iyo inaad tidhaahdo suuqa maanta meelahaasuu marayaa iyo alaabtaan kula celin iyo lacagtaan kula tirin iyo waxbaan kuu qorqori iyo addiinu nasiixa, dhib ma laha. Laakiin inaad tidhahdo aniga gadaasheeda istaaga, anaa waxoo dhan ba gacanta ku qabanaye, middaa lama ogolo, ma ogolo. Kala faa'iidaysigii suuqa ayaa meesha ka baxaya. Wa an yabiica xaadirun libaadin wa an tas'ala almar'atu, inay naag weydiisato dalaaqa ukhtiha, walaasheeda muslimadahe kale in la furo inay shardisatana lama ogolo. Kitaabu nikax baan ku soo marray. Litaktafiya, inay rogato oo qaadato, litastakfiya maa fii saxafiha, weelasheeda wuxuu ku jira inay qaadato. Arrintaasi waxaa weye xasadnimay ahayd, xaaraan wey, ma bannaana. Waa ku guursanayaa naagta ayadaa fur inay tidhaahdo xaaraam weeyaan, waa xasadnimo weeye. Wa can innajsh, beecfalliskana waa la diiday, laisku beecfalliso. Watasriya iyo tasriyada. Tasriyadana waa inoo imaan doontaa, xadiis badan ba ku imaan doonta. Waa neefkii oo la gaaxiyo oo maalin iyo laba maalmoodba caanihii candhada lagu celiyo, neefkii oo candhadii caanihii aad iyo aad oga soo buuxsamayn oo qofkii arkaa uu leeyahay waa neef caano badan, suuqa in la keeno taasaa la diidaya. Waa la yeelaa in lasoo gaaxiyo, in neefkii biyo laga soo dheejiyo, xoogo keliyihiisa la yar taago. Waxaasoo dhan waxaa weeyaan mubaalaqaadka noocaasa Qishi iyo khiyaama ku jirta. Waman qashanaa falaysa mina buu nabi alayh salaam. Ninkiina khiyaama naga mid maaha. Albayicaani bilkhiyaar markuu nabi alay slam wuxuu yidhi fain sadaqaa wabayanaa buurika lahuma fii baycihima. Hadday run isku sheegaan oo isku caddeeyaan, ilahi baa u barakeen. Haddii laakiin kadabaa wa katamaa, been bay isku sheegeen, waxbay isku qariyeen, muxiqat barakatu baycihima, beycii o dhan barakada laga qaadaya. Waan faa'iidaysatay baa is leedahay, laakiin waxaa bilaabanaysaa khasaaro iyo wax maarata xoolaha asagaa uu ku baaba'o ayaa imaanaysa. Marka tasriyada kaasaa la yidhahdaa, neefkii in candho badan, caano badan loo ekaysiiyo, hadhow deen markii intii maalinta hore caano badan laga liiso, maalinta labaad xaqiiqadiisa uu ku soo laabto oo 1 liitar u keeno, markaas waxaa weeyaan qofkii khiyaar buu leeyahay, waa iska soo celin karaa. Wa an yastaama arajulu, inuu ninka gorgoriyo, calaa sawmi akhiihi, walaalkii wuxuu gorgorinayay waa xaram. Waxadaanii Abu Bakr bnu Naafic qaal xadaana Qundar Maxamed bnu Jacfar qaal xadaana Maxamed bnu Muthana qaal xadaana Wahb bnu Jariir xa waxadaana Cabdulwaarith bnu Cabdisamadin qaal xadaanii abi Cabdulwaarith bn Cabdilcaziiz Cabdisamad bn Cabdilwaarith bn Saciid qaaluu jamiican xadaana Shucba hada isnaad. Wa fii xadiidi Qundar wawahayb waxaa ku sugan, wawahb waxaa ku sugan nuhiya, waa la nahiyey. Wa fii xadiidi Cabdisamadna ana rasuula allah sala allah alay slam nahaa. Marka waa kala duwan yihiin, bimithli xadiidi Mucaad can Shucba. Qaala xadaana Yaxya bnu Yaxya qaala qara'tu cala Malikin can Naaficin can ibni Cumara ana rasuula allahi sala allahu alayh waalih wasalam nahaa, wuxuu reeb, can inajsh, beecfalliska. Baabu taxriimi talaqi ljalab uu kuu socday, baab buu kuu keenay talaqu ljalab. Jalabku waa rukbaanti, yacni dadka badeecada soo jiidaya. Jalabku waa alaabada la keenaayo ee lasoo jiida, almajluub, xoolaha la keenaayo weeyaan jalab la yidhaahdaa. In laga hortago ma banaana iyagoon suuqa soo gaarin, suuqii oo ninkan uu beeca suuqa ka jiray iyo beeculmithliga iyo aan iska ogaanin, in bannaankaas lagu horaro oo la yidhahdo annagaa naqaano wax o dhan waan garanayna isku soo aro la yidhaahdo, ma banaana. Hadday dhacdo maxaa la falayaa? Khiyaar baa qofka leeyahay, ille waa la qishay, waa la khiyaameeyey. Qofka hadduu ogaado in la khiyaameeyeyna ka noqo ayuu leeyahay, beeci waa ka noqo. Xadathana Abubakr bin Abi Shayba qaala xadathana ibnu Abi Zaa'ida wasmuhu Yaxya bnu Zakariya, Yaxya bnu Zakariya bn Abi Zaa'ida xaa waxadathana ibnu Muthana Muxamedin qaala xadathana Yaxya bnu Saciid Alqadaan xaw xadathana ibnu Numayr Maxamed bin Cabdillahi bn Numayrin qaala xadathana abi Cabdullahi kulluhum can Cubaydillahi Alcumari can Naaficin can ibni Cumar ana rasuula allahi sala allahu aleyh waalih wasalam nahaa, wuxuu reebay an tutalaqa asilac, badeecada in laga hortago. Jalab iyo silac iyo rukbaan waa isku wada mid, xataa tabluqa alaswaaqa, ilaa ay silacdii suuqa ka soo gaadho. Wa hada lafdu ibnu Numayr, Cabdullahi Maxamed bin Cabdillahi ibni Numayr lafdigiisa weeyaanoo Ibnu Muthane iyo ma aha lafdi kaley leeyihiin. Wa qaala alaakharaani ina nabiya sala allah alay wasalam wuxuu yihi nahaa, wuxuu reebay can italaqi. Alaakharaan waa Maxamed ibn Muthana iyo ninkii la yidhaha Abubakar bin Abi Shayba, ayaga waxay dhaheen nahaa can italaqi. Qaala waxadathana Maxamed binu Xaatim wa Isxaaq bnu Mansuur, Isxaaq bnu Mansuur ibn Kawsajin Alkawsaj, jamiican dhammaan can ibni Mahdiy, Cabdiraxmaan bn Mahdiy ibnu Xasaan, can Malikin ibni Anasin abi Cabdillaahi Alasbaxi, can Naaficin mawla bni Cumar Alcadawi, can ibni Cumar Cabdullahi bni Cumar bn Khadaab, can inabiy sala allah alay slam mithli xadiid ibni Numayr can Cubaydillahi. Arta marka mutaabacada Cubaydillahi baa mutaabicinaya, waxaa mutaabicinaya marka waa kuu caddahay kol haddii saa loo sheego ugama margaan. Abu Cuthmaan ninka la yidhaahdo Malik. Qaala waxadathana Abubakr bin Abi Shayba xadathana Cabdullahi bn Mubaarak, Cabdullahi bn Mubaarak Almarwazi, saaxib alfadaa'il walmanaaqib alkathiira wa almadaa'ix aljamma, Cabdullahi bn Mubaarak Almarwazi alimaam alcadiim, can Ataymiy buu ka warramay, can Abi Cuthmaan Annahdi, Abi Cuthmaan Annahdi. Man huwa Ataymi hada? Sulaymaan Ataymi. Ayib, can Abi Cuthmaan, Abi Cuthmaan Annahdi, isaguna kunyadaasu caan ku yahay, Cabdiraxmaan binu Mil ayaa la yidhahdaa. Mukhadrab waa mukhadrab. Mukhadrab maxaa la yidhahdaa? Musalaxaadka waa inaan fahnow ya man adraka zamana nabiy sala allah alay wasalam wa aamana ku dar walam yudrik, walam yudrik. Xilliga nabigu soo gaaray waana rumeeyey, laakiin nasiib ooma helin inuu arko oo la kulmo. Marka waxaa la yidhahdaa waa bayna asaxaabi wataabici ayuu udhexeeya, saxaabi taabici udhexeeya.
Abi Cuthmaan Nahdigana ka mid ah, way badan yihiin nimanka saas oo kalea. Ninkii qiimaha badnaa ee boqorkii Xabashida ka mid ah, Najaashi la dhihi jiray. Can Cabdillaahi buu ka warramay, can inabiy sal slam, Cabdillahi bn Cumar, can inabiy sal slam nahaa can talaqi lbuyuuc, buyuucda in lala kulmo laga hortago. Xaddathana Yaxya bn Yaxya qal akhbarana Hushaym bn Bashiir can Hishaam bn Xasaan can Ibni Siriin, Maxamed bnu Siriin, can Abi Hurayrata qaal nahaa wuxuu reebay rasuulu lah sal slam an yutalaqa aljalab, in lala kulmo badeecada dadka soo wada jalabka. Qaala xadathana ibn Abi Cumara, Maxamed bn Abi Cumar Alcadani, qaala xadathana Hishaam bnu Sulaymaan can ibni Jurayjin Cabdilmalik qaala akhbarana Hishaam Alqurduusi, Hishaam ibnu Xasaanki weeyaan, Hishaam ibnu Xasaan Alqurduusi, can Ibni Siriin, Maxamed bnu Siriin, qaala wuxuu yidhi: samictu waxaan maqlay Abaa Hurayrata Cabdiraxmaan bnu Sakhr Adawsi radia allahu canhu yaquulu leh: ina rasuula allahi sala allah alay wasalam qaala: laa talaqu ljalab, alaabta suuqa lagu soo wadaa ka hortegina. Faman talaqaahu, qofkii ka hortaga oo la kulma, faishtaraa minhu, dadkii alaabta soo waday wax ka gata, faidaa ataa, markuu imaado, sayiduhu, badeecada ninkii madaxda ka ah, ninkii watay, sayidka waxa weeyaan saaxibu silca, ninkii baayac ahaa ee badeecada watay, markuu imaado asuuqa, suuqa u soo baxdo wixii looga gatay waxaan ahayn, fa huwa bilkhiyaari, khiyaar buu leeyahay, bayna ibdaa'i albayci wa faskhihi, inuu beecii uu sidaa ku tagsiyo yidhahdo ku noqon maayo, waa ka dhaafay, beeci waa asaxay, iyo inuu maaragtay fasakho, labada u bannaanta oo ka noqdo, khiyaar buu leeyahay. Marka waa buyuuc manhiyi ah, laakiin beycinu waa saxayo. Talaqi rukbaankan iyo beycu musaraad iyo beycu waa saxaya, laakiin wuxuu ku xidhan yahay biidni saaxibihi, qofka inuu idmo ogolaado, khiyaar buu leeyahay. Baabu taxriimi bayci alxaadiri, qofka xaadirka waxaa loo jeeda almadani, qofka xaadirka ee magaalada degan inuu u gado lilbaadi, reer baadiyaha, oo dilaal u noqdo, wax uu hor istaago. Xadathana Abubakr bn Abi Shayba qaal Camr bn Naaqid wazuhayr bn Xarbi qaaluu waxay xadathana Sufyaan can Zuhri can Saciid bn Musayib can Abi Hurayrata yabluqu bihi nabiy, xadiidka nabigu gaarsiiyey, walam yaqif calayhi, asaga maarata naftiisa kuma xidhine, mawquuf ma ahee, nabigu gaarsiiye, marfuuc wey. Qaala marka yaa iska leh? Nabiga wey sala allah alay wasalam. Laa yabi xaadirun libaadin, qof xaadirahoo magaalo joogahoo suuq yaqaan ah, alaabadii dhaan jirtay o dhan baa lehay u soo degto, anunbaa gadi, dilaal ka noqoni, dadka hore ka reebani, arrintaa ma banaana. Laa yabi xaadirun libaadin, xaaraan wey, ma banaana. La celceli oo wax la xisaaba waa gaar, laakiin dadkaas wax gadanaya iyo ninka alaabta wata isku daa. Ayib, laakiin usheeda la boodo un ya oo xoolihii dadka ay lahaayeen aad iska dhigto, adiga aad iska leedahay, beecaad rabtana aad tiraahdo, wixii uu ninka ku gadan lahaa waxaan ahayn aad waqti dheer kaga bixiso, laga yaabo marka in looga kala tago iyo neefkaadi wax iibba waan u waayey, ama arrintaa mamnuuc weeyaan, ma banaano. Waxyaalaha khiyaamada meesha ka soo gashay kamid tahay. Beeci beec ka badan inuu siiyaa dhici karta, ziyaadada u qarsado, ziyaadada hadduu qarsado waaba xaaraan kale. Hadduu weliba dilaal kasii qaato dha dilaalkiina haddana keen, waxyaala badan oo soo noocaasa oo shareecada ayna ogoleen ayaa soo hoosgeli karta. Hadduu yidhaahdo tacaawun un alaabta ila celceliyo, wixii hadhow deena markii la gado uu wax oga laaco, dhib ma laha. Qaala Zuhayr wuxuu yihi can nabi sala allah alay wasalam nahaa an yabiica xaadiran libaad. Qaala waxadathana Isxaaq bn Ibrahim, Isxaaq bn Ibrahim Alxandali ibn Rahawayh wa Cabd bnu Xumaydin qaala waxay dhin xadathana Cabdurazaaq bn Hamaam Asancaani qaala akhbarana Macmar ibnu Rashid Alasdi can ibni Daawuus, Cabdullahi bnu Daawuus ibnu Kaysaan Alyamani, can abiihi, abihiis oo Daawuus ibnu Kaysaanah, can Ibni Cabaasin, Cabdullahi bni Cabaas ibn Cabdilmudalib Alhaashimi ibni cami Rasuulillaah, qaala wuxuu yihi: nahaa rasuulu llahi sala allahu alayh waali wasalam, nabiga wuxuu reebay an tutalaqa arukbaan, in badeecada iyo safar kusoo safarayda wax soo wata ama raakib ahaada ama maashaha ahaadee in laga hortago, wa an yabiica xaadirun, qof xaadira inuu u gado libaadirin baadiye. Qaala faqultu liibni Cabaas baa waxaan ku yidhi: maa qawluhu xaadiru libaadi, maxaa laga wadaa reer magaal iyo reer baadiye wax u gaday? Qaala Ibnu Cabaas wuxuu yidhi: laa yakun lahu simsaara, dilaal u noqon maayo wey. Dilaal, simsaarku waa dallaal wey, af carabiguna dilaal baa lagu dhahaa, simsaarra baa lagu dhahaa. Laa yakun lahu simsaara, wax dadka ay u baahan yihiin oo xaajadii dadka ay u qabeen ay sugaayeen inuu ninkan gacanta intuu ku dhigo dee uu yidhaha beec qaali ahaan ku gadaayaa, halkaas wax ka raadsanayaa, ayaan la ogoleen, lama ogolo. Qaala xadathana Yaxya bnu Yaxya Atamiimi qaala akhbarana Abu Khayhamata Zuhayr can Abi Zubayr Maxamed bn Muslim can Jaabirin bni Cabdillaahi xaa waxadathana Axmed bnu Yunus qaala xadathana Zuhayr. Zuhayrka waa Abu Khaythamaha, mar wuxuu ku dhahaya kunyadiisi, mar magaciisi, Zuhayr Abu Khaythama. Qaala xadathana Abu Zubayr Maxamed bn Muslim can Jaabir qaala wuxuu yidhi Jaabir: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh waali wasalam: laa yabi xaadiru, nin xaadira reer magaala libaadi inuu u gadin, dacuu ka taga annaasa dadka, yarsuq illaahu bacdahum min bacdin, barkood barka kale Ilaahay ku arsuqee.
Dadka ha kala faa'iidaystaano. Khiyaamana maaha ninkan haddii reebaadiyaha beeca marka u horraysaba wuxuu ka joogay uu iskaga gato, ku danguto, suuqiisa aado, galabtiina iska carraabo, waa faa'iidaystay. Kanna maarata wax gadanayana beecii waxaa weye madaxhoraadkiisiibuu ka faa'iidaystay, gadaash dambaba fayda u fuulaysa. Hayra ana fii riwaayati Yaxyaa yurzaq, lagu arsuqaya, dacu naasa yurzaq bacdu bacd, warka marka hore lagu arsuqaya, mabniy lmajhuul. Qala xadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata wa Camru Naaqid bn Bukayr qala xadathana Sufyaan ibnu Cuyaynata can Abi Zubayr Maxamed bn Muslim can Jaabir can nabiy sala allahu aleyh wali wasalam bimithli. Waxadathana Yaxya bnu Yaxya qaala akhbarana Hushaym bnu Bashiir can Yunus bn Cubayd can Ibni Siriin, Maxamed bn Siriin, can Anas bn Malikin, Anas bn Malik ibnu Nadar, Anas bn Malik ibnu Nadar Alansaari Alkhasraji, khaadimu Rasuuli Illaah, qaala wuxuu yidhi: nuhiinaa, waxaana naga reebay, an yabiica xaadirun, nin xaadiroo reer magaala, libaadin waxuu iibiyo, wain kaana akhaahu, walaalkii ha ahaado, abaa abihi ha ahaadee, ka baadiyaha ka imaada aabbaha ama walaalka ha ahaado. Inaad tirahdo alaabtaada ahaynaya, beecii maanta la sugaaya, wixii dadka ay sugaayeen inay ka faa'iidaystaan ee badeecaha la sugaaya, meel inaad ku kuusto un dee tiraahdo mar kale oo ay qaali noqdaan yaan la sugi, ma bannaano. Baadiyaha xoolaha dad ku haysan ood leedahay Carafaad la sugi, nina kuma haysto suuqa. Laakiin marka la keeno dadkii ay wax gadan lahaayeen in dib loo rogo oo bannaanada iyo beeraha iyo wax lagu aruuriyo, taa ayadaa lama ogolo, oo qofkii wax gadanayay iyo dadkii wax ka gadanayay aad kala dhex gasho, arrintaa ma ogolo. Cajaladii suuqa iyo dhaqdhaqaaqii suuqa ayaad hor istaagaysaa. Badeecadu waa inay kala socotaa oo sii soco soo soca ay noqotaa. Ayib. Qaala waxadaana Moxamed bn Muhana Alcanazi Abu Muusa qaala xadaana ibn Abi Cadiy Moxamed bn Ibrahim can ibni Cawn, Cabdullahi bni Cawn ibn Ardaban, can Muxamedin ibni Siriin can Anas ibni Malikin xa. Waxadaana ibnu Muhana Moxamed bn Muhana Alcanazi Abu Muusa Azaman xadaana Mucaad ibnu Mucaadin qaala xadaana ibnu Cawn, Cabdullahi bnu Cawn bn Ardaban, can Moxamed ibni Siriin qaal qaala Anas bn Malik: nuhiina, waxaana naga reebay yabiica xaadir libaadi. Baabu xukmu bayci lmusaraat. Neefkii musaraadka waa neefka la gaaxiyey, waa jamcu xalbatayni wa akthara fii darcin waaxidin, in laba lismo, laba cidmaal. Xoolaha habeenkii waa la lisaa, aroortii waa la lisaa, caanihoodii baa laisku reebayaa. Neefka marka dhaqaaqilo qanshibararsan suuqa in la keeno oo qofkii arkaba uu yidhahda neefka waa caano badan yahay. Xadathana Cabdullahi bn Maslamata bnu Qacnab, yaana qishiga beeca gala aad u fara badan yahay. Xoolihii way gashay, haddii caano laga soo dharjiyey, haddii biyo laga soo dharjiyey, haddii caanaha lagu naaska lagu agayey iyo waxyaalaha xoolaha lagu sameeyay ka mid tahay oo qishiga ee xoololaydu ay sameeyaan. Maxaa kaloo ka mid a? Maya, markii la lisaa neefka laftirkiisa maxaa kaloo lagu samayn karaa? Isagoo naasla in la qariyo, neef figtaal ah oon wax qaban kara jirin oo adiga ku dhibay ood ku muruxday, inaad dadka oga dhigto neef fiican, daxal kusoo xidho, waa inaad sheegto ceebta oo tira war neefkan haddii waa kan, wixii aan ku ogahayna waa saas, ku nasiibso, Ilahi baa kuu barakeynay. Maxaa kale? Ya neef sakiir leh. Sakiir dadka badanka inuu yaqaanaan. Ya marka sakiir waa nooc wagdaha xagga lugaha miya sakiir? Ya qaar neefaf xoolaha waxaa jira looga samray inay ay maarata ay rimaanba, ramiba looga samray aan riminba ayaa jira. Marka waxyaala badan baa jira oo laisku qarin karo. Ayib, marka xadiidkii nabiga alayh salam ku baraarugsanaano, fain bayana sadaqa wa bayana buurikat baycuhuma, baycooda waa loo barakeynaya. Wain katamaa wa kadaba muxiqat barakatu baycihima. Hadday been isku sheegaanna beecii baa barakada laga qaadi, hadday run isku sheegaan Ilahi baa isku barakeynaya subxana wa taala. Ayib. Qala xadaثna Cabdullah bn Maslama bn Qacnab qala xadaثna Daawud bnu Qaysin can Muusa bn Yasaar can Abi Hurayra qala qaala rasuulu llahi sala allah alيh ali wasalam: man ishtara shaatan, neef ariga ninkii soo gata, musaraatan la gaaxiyey, gaaxin wey, falyanqalib biha, ninkii soo gatay horta falyanqalib biha, hala gadoomo, ilaa lama garan karo neefkan ma dhalamad baa sidan uu caanabadna Ilahay usii uga dhigay mise waxaa weye waxbaa laisku aruuriyey. Horta bal guriga hala aado, falyaxlubhaa, ha soo liso. Marka lismadii hore hadda caano badan buu ka helay dabcan, weli ma garan karo. Maalinta labaad iyo maalin saddexaad yaa la kala garan neefkan inuu maalintii hore caanuhu watay ay ahaayeen caano lagu aruuriyey candhada. Markuu liskeena maalinta labaad ama maalin saddexaad, fa in radiya, hadduu ku raadi noqdo xilaabaha lismadeedii, amsakaa, waa haysanayaa, Wa ilaa hadduuna raalli ku noqonin oo caroodo diidana, raddaha waa celinaya, wa macahaa saacun min tamrin, suus timirana waa soo raacinaya. Caanihii uu lisay ee uu soo maalay hadduu arkay inay ay yihiin caano la gaaxiyey, neefkii buu celin, caanihii wuu reebanaya, caanihii ma celinayo, laanna caanahan waxaa kulmay laba milki, laba milki baa ku kulmay, milkul baayic wa milkul mushtari. Markii ilan caanaha mar walbaba candhadii kusoo dhacayaan oo Ilaahay baa subxaana wa tacaala min bayni fartin wa damin ka soo saaraya. Marka ninkii qofkii hore watay caanihii candhada ugu soo dhacay iyo kii dambe soo gatay caanihii candhada ugu soo dhacay, labadaasi marka lama kala saari karo. Marka haddii la yidhaahdo caanihii ha la celiyo, sidaasaa jahaaladaas iyo kala qaadila-aantaasaa ku jirta. Timir buu marka nabiga calayh salaam oo quutulqaalibka reer Madiine ahaa, wax la garan karo oo qiyaasteeda la fahmi karana mar walbaba ah, ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuu yidhi ha la raaciyo. Neefkii iyo hal 2 kiiliyo bar timira yaad celinaysaa suuqa intaad ka gado, suuqa intaad ka gado ayaad celinaysaa. Ayib, dabcan timirta ayada ah isku qiimo ma aha, isku wakti ma aha, xilli bay fiican tahay, xilli bay hooseysaa, xilli bay caanuhu ka hooseysaa, xilli bay caanaha ka koraysaa, waqti way soo imaan kartaa. Laakiin nabiga alayh salam qadcan lilnisaac, si dood baa inuu imaanin, wax waxaa la rabaa dadku ay ku kala baxaan ayaa la rabaa. Shareecadu mararka qaar waxbay goysaa wixii dadkii wax kala qaadanaya ayna isku qiimihi isku qadar ba aynan ahayn, ama wixii isku qiimo aan ahayn bay qiimo u jartaa, qiimi u goysaa. Hadda fiiri diyada iyo magta. Magta waxaa la yidhi diyatu rajul miatu min alibil, 100 geela wey. Rajulkuna haddee rajul ma wada aha, sooma nin nin ma wada aha, nin qiimo badnaa oo aad u qiimo badnaa iyo mid iska allow sahalahaa, diyadoodu waa 100-kaa. Muran baa imaan, ninka hebel bu ahaa iyo hebel baa, waxaas oo dhan dood baa imaanaysa, lama ogo. 100-kaa geela ku raalli noqdo wey, ku sabra weeyaan. Qaala xaddathana Qutayba bnu Saciid qaala xaddathana Yacquub can ibn Cabdiraxmaan Alqaari can Suhayl bin Abi Saalixin can abiihi can Abi Hurayra ana rasuula Allahi sala allahu aleyh waali wasalam qaal: man ibtaaca shaatan musaraat, ninkii soo gata neef ari oo lasoo gaaxiyey, fahuwa fiiha bilkhiyaar. Horta khiyaar buu leeyahay talaata ayam, 3 beri. 3 beri buu ka soo fikiri karaa. Maalinta u horreysa caano badan buu ka listay, maalintii labaad caanihii caano ka yar, waa yaabay. Waxaa dhici karta daaqii iyo cuntadii iyo meeshii la daajiyey inay iska fiicnayn, bal maanta daaqii u bedelo, u hagaaji. Sidii bay noqotay, caanihii waa yar yihiin, markaasuu ku baraarugi. In shaaa amsakahaa, hadduu rabo waa haysan, wa in shaaa raddaha, waa iska celin, waradda macaha saacan, suus oo min tamir tamira waa raacinaya. Qala xaddathana Maxamed bin Camr bn Jabalata bn Abi Rawaad qala xaddathana Abu Caamir Alcaqadi wasmu Cabdilmalik Abu Caamir Alcaqadi qala xaddathana Quratu bnu Khaalidin can Maxamed bni Siriin can Abi Hurayrata radia allahu canhu can الnabiyi sala allahu alayh waalih wasalam qaal: man ishtaraa, qofkii soo iibsada, shaata, neef ari ah, musaraatan la gaaxiyo, fahuwa bilkhiyaari alaata ayaam, 3 beri baa khiyaar loo siiyey. Qofka khiyaamada ka baqaayo dhan baa saasa, sidii qofkii ninkii asaga ahaa ee Munqid bnu Xayaan, Munqid la dhihi jiray, laa khilaaba, 3 beri baa asaga khiyaar loo siiyey. Fahuwa bilkhiyaari alaata ayaam. Fain raddaha, hadduu celiyo, raddaha waa celinaya, macaha saacan min tamri dacaamin, saac dacaam ah, laa samraasa maya, xindada Shaam ee la yidhaahdo samraau Shaam la yidhaahdo, albaydaa ayada waa la yidhahdo, taas meehee cuntadan kale midda waa qaali wey, midda waa qaali oo nisfu saaceeda wuxuu leegyahay saacun min shaciirin ayuu leegyahay. Taa maaha, laa samraa meehe, dacaamka kale. Dacaamka marka timirт baan soo marray, timir ayaan soo marray. Marka waa muxuuha mujmalka dacaamka waxaa lagu caddeeyo oo fasiray oo mufasirkeeda waa timirti weeyaan. Qaala xadathana Ibn Abi Cumara Maxamed bin Yaxya bin Abi Cumar qaala xadathana Sufyaan bn Cuyaynata can Ayuba bin Abi Tamiim Sakhtiyaani can Moxamed bn Siriin can Abi Hurayrata qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh waalih wasalam, nabigu wuxuu yidhi: man ishtaraa shaatan, ninkii neef are soo gatay, shaatadaasoo musaraatan la soo gaaxiyey, fa huwa bikhayri nadarayn, laba shay, biaxsani amrayn ay ka dhigan tahay, biaxsani amrayn, laba amar midka ugu fiican ayuu leeyahay, midka u fiican isagaa khiyaar u leh. Waa maxay yihiin labada shay? Inshaa, midda koowaad, inshaa amsaka, hadduu rabo waa haysan karaa, maca iyadoo ceebteeda iyo caanihii siduu filaya aynan ahayn ayuu ka haysan karaa. Wa inshaa raddaha, waa iska celin karaayo, war neefka saan iyaga de meahee iga celi. Hadduu celiyo maxaa imaan? Wasaacan min tamrin laa samraa samaya, samraa iyo samraa Shaam ma ahee, wuxuu celinayaa timir buu celinayaa. Ayb, waxadaanaa Ibn Abi Cumara qaala xadaanaa Cabdulwahaab Athaqafi can Ayuuba bihada alisnaad hayra anahu qaal Man ishtaraa min alghanami fahuwa bilkhiyaar, khiyaar buu leeyahay. Ishtaraa qofkii soo gatay min alghanami fahuwa bilkhiyaar. Yani ghanamka waxaa loo jeedaa alghanam almusaraat waa soo maray, fahuwa bilkhiyaar. Ayib, marka xadiidkii alkharaaju bidamaan iyo kan waa kala duwan yihiin. Kan waxaa weeyaan waa neef ceebtiisii, caanihiisii, dee waa aragnay, waxaa soo sheegnay laba milki baa soo maray, laba milki mana cadda. Ayib, waan iska celinayaa khiyaar middan, laakiin waxaa weeyaan beeca waa wixii uu shaygan asaga ah markaad soo qabatay kadib wuxuu soo saaray yaa kharaaj la yidhahdaa, wixii uu soo saaray. Kan laakiin caanaha wuu watay marka horeba. Ayib, qaala xadathana Maxamed bnu Raafic qaala xadathana Cabdurazaaq qaala xadathana Macmar can Hamaam bn Munabih Alyamani qaala xadathana qaala haada, saxiifadan aan hayo axaadiista ay ku jiraan maa xadiistii weeyaan ama saxiifadii uu xadaanaa Abu Hureyre noo warramay can rasuulilah nooga warramay calayh salaam, fadakara wuxuu sheegay axaadiida minhaa, saxiifada axaadiistii ku qoreed ka mida. Wa qaala wuxuu yidhi midkan qaala rasuulu llahi sala allah alay slam, wuxuu yidhi saxiifata Hamaam bin Munabih baa dhahaa can Abi Hurayra, saasuu ku wariyaaba. Hada maa xadathana bihi Abu Hurayra can rasuuli illah, fadakara axaadiida minha ila akhiri rasul. Qaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam idaa maa axadukum, axadkiin hadduu ishtara, ida ishtaraa axadukum, idaa iyo ma hadday kulmaan mid baa zaa'id sila laga dhigaa. Ida ishtaraa axadukum, haddii axadukum taas faacil ka dhigto, ida ishtaraa axadukum, axadkiin hadduu soo gato liqxa, neef adoolaha ama haleelaha irmaan ah, musaraatan la gaaxiyey, aw shaatan buu soo gatay musaraatan la gaaxiyey, geeli iyo arigiina waa lamid, loodina waa lamide, fa huwa bikhayri nadarayni, laba aragti midka u khayr badan buu leeyahay, bacda an yaxlubahaa, intuu lisay kadib uu ogaaday, imaa hiya inuu ayada iskaba haysani, wa ilaa falyarudda ha celiyo, wasaacan suus oo min tamrin timirana ha celiyo. Wallahu aclam, billahi towfiiq, sala allah wasalam cala